Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa lagu ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Ansixinta odoroska miisaaniyadda sanadka 2020-ka ayaa codaynteedii waxa u dhacday sidan.
Waxaa maanta inoo yaal ansixinta miisaaniyadda 2020, miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha. Xildhibaanada raba in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka gacanta ha taagan. Xildhibaan deji. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyaddii hay'adaha madaxa bannaan, lifaaqii guddida dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaasay ansax ku tahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.